Waa qareenkiiyo mar kale. Sidii caadada ahayd, waxaan wax ka odhan doonaa insha Allah nabadda Ceergaabo looga dhawaaqay, oo aan tilmaamo inay tahay nabadda wax lasoo dhoweeyo oo lagu guuxo haddii la helayo, laakiin nabaddaasi ma aha nabad rasmi ah, waana nabad aan ahayn mid masaalixda iyo wadajirka u adeegaysa. Had iyo jooraanna waxay Soomaalidu tidhahdaa mililka guudkii lama dhaye ee waa inaad abbaartaa meesha ay wax ka jiraan. Qodobka labaad, waxaan wax ka odhan doonaa walaalahay reer Warsangeli baan fariin u diri doonaa insha Allahu, baraarujin ah. Wax badan oo Ilaahay siiyey oo qaniimo ah oo ay haystaan laakiin aanay arag baan tusi doonaa maanta. Fariin baan waxaan u diri doonaa nimanka Xamar sheegta, ama dhaqan ha sheegteen ama unuka group ha ahaa, unukaale group ha ahaadeen, oo hadda u hanjabaya xildhibaanadii Bay iyo Boqol ka soo baxay oo leh ul baanu kaga saaraynaa Muqdisho. Waxaan wax ka odhan doonaa Ilaahay idankiis ugu dambeynta xadhigga Abiib iyo reer Boorama, walow nimankaa hore aanu la hadlay oo aan intii karaankayga ka dadaalay. Marka haddaad maqlaysaan, go ahead si insha Allahu si aan hore uga socdo waqtiga oo cidhiidha darteed. Inaad maqlaysaan baan rajeynayaa. Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Mar kalean islaamaya khiyaarey, waxaan rabaa inaan qeexo ujeeddadaydu ma aha inaan fidno ka shaqeeyo. Waxaan joogaa waddan shisheeye oo dadkiisii ay tashadeen oo ay dhisteen oo ay heshiiyeen. Adduunka haddaad u baahan tahay inaad aragtid makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo meel ku wada sugan, waxaad iman kartaa waddamadan qarbiga. Maxaa yeelay wixii ummad dunida ku noolayd baa laysugu keenay, markaasaa waxaa loo sameeyey one ID card, markaasaa waxaa loo bixiyey hal magac baa loo bixiyey, markaasaa waxaa loo sheegay inay walaala yihiin. Kadibna waanu aqbalay haddaanu Soomaalida nahay. Annagoo taa aqbalay baanu waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqayno in la isku dilo tuulo yar oo u dhiganta Buqdharkayn oo kale ama magaalo yar oo u dhiganta Ceergaabo oo kale, annagoo qurbaha joogna. Anigu kuwaa kama mid ihi, Ilaahay baana ka magan gelayaa subxaanahu wa tacaala inaan fidno ka shaqeeyo, laakiin always waxaan ka hadlaa khaana dadku aanay ka hadlin. Waxaan rabaa inaan arar yar ka horraysiiyo. Soomaalidu way isdishay. Markay isdishay way isu xoog sheegatay. Markay isu xoog sheegatay waxay meesha ka saartay dowladdii ay lahayd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iga hadlinaya. Waxaan garaadsaday anigu iyadoo la yidhaahdo Hargeysa waxaa laga yidhaahdaa dooni mayno dowlad daaroo daad ha qaadee dooxa geeya. Laakiin anigu waxa aan diidanahay Isaaq ma aha, waxaana rabaa inaan ka jawaabo Isaaq baad necab tahay. Waxaan diidanahay Isaaq ma aha, ma nabci Isaaq, dadkana iyagaan ugu badiyaa. Wixii 2023 ka horreeyeyna dadka iyagaanba ugu jeclaa. Iminka qudheedana dad badan oo aan jeclahay baa ka mid ah. Kuwa aan intaa u dooday oo Soomaalida wanaagsan ee quality-ga Soomaalida ahna waa Isaaq. Maalintii lagu shirayay Jabuuti oo dowladdii Farmaajo oo dhan ay Jabuuti tagtay ayaa waxaa lasoo qoray in lagu heshiiyey halkaas, Muuse nabadii heshiis ka qaatay, 5 sanana Hargeysa ay caasimadda Soomaaliya noqonayso, madaxweynaha Muuse Biixna uu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya inta mudaxileedka ka dhiman Farmaajo. Aan kaftame, waa maalintii koowaad oo aan xil rajeeyey inaan xil qabto, maxaa yeelay waxaan doonayay maadaama caasimadii loo soo raray Hargeysa inaan madaxweynahayga ilaashado. Rajadayduna waxa ay tahay haddar aan aaminsanahay haddii caqliga meeshaasi uu shaqeeyo, caasimadda Soomaaliya magaalada ugu dhow hadday garasho iyo xigmad hesho, hadday hesho magaalada ugu dhow oo Soomaali lagu midayn karo Hargeysa weeyaan. Saa darteed anigu Isaaq ma nabci, Ilaahay baana ka magangelayaa inaan qabiil naco. Aan ku bilaabo qodobka igu horreeya, nabadda Ceergaabo. Hadday Soomaalidu isdishay, nin la yidhahdo Maxamed Cabdiwaare wuxuu yidhi reer waliba reerka uu ka tira badnaa wuu ka khasaaro badan yahay.
Mana jiro hal reer oo hal geedoo qudhaca laga qaaday. Reer waliba halkiisii buu taagan yahay. Jes waxaa meesha ka baxay in laysu awood sheegto. Waxaan uga jeedaa, halkaa markay taagan tahay oo la kala awood roonaan waayey, waxaa Soomaalida waajib ku ah waxa weeye isku daalaya maxaynoo dana, sidee dowlad u dhisana aynu leenahay. Laakiin Hargeysa nimanka jooga ee 100 jirada ahee xanuunsanaya, idinka oo og sida Soomaali loo dilayo oo loo soo gurayo oo loogu tashaday iyo waxa gobolka City ka socda, 5000 oo wiil baa waxay ku aasan yihiin Gooja Cadde. Lama garanayo waxay u dhinteen, lama garanayo sababta loo dilay, lama garanayo halkaa waxa galay. Markaan reer Sheekh Isxaaq ku lahaa 30 sano durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowrayoo shilimo doonaya oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo uu damiirkii dhintoo shilimo doonaya oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon ee ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la day waayey, danbay noqotay maantaa inaan koro darmaankii. Diintii iyo dalkaygaan intaa diirad ku hayaa, annaga iyo dilaaliinta Yurub daawo ma lahayn, abiidkeen dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa maanta ina Abiib loo xidhayo waa talada 100 jirka kibray ee diinlaawaha ah ee aaminsan dadka oo dham isaga inay isu joodaan. Waa usoo noqon doonaa qodobkaas. Haddii isku daalaya maxaynoo dana in dowlad Soomaaliya leedahay oo loo dhan yahay oo cid waliba ay iska dhex aragto la dhistay ahayd, laakiin ma dhicin. Nabadda Ceerigaabaan ku bilaabayaa. Intaas waa arar. Ceerigaabo nabaddeeda waa wax lagu guuxo, waana wax lasoo dhoweeyo, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo haddii la helayo. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, reer Sheekh Isxaaqna u sheego, nimanka Hartiya Ceerigaabo deganna u sheego, nimanka Naalaye Axmed iyo Ugaadhyahanna u sheego, SSC guud ahaanna u sheego, halkaa nabaddu waxay u jirtaa cirku intuu dhulka u jiro. Maxaa yeelay anigu dad baan afkooda ku hadlaa, kunka wiile mabda'an u dhintay afkoodaan ku hadlaa. Salmaan baan u hadlayaa saaka oo isagu ciidda ku jira. Nimankii Salmaan kelmadihii uu yidhi loo dilayna halkan baa magacyadoodu igu qoran yihiin oo su'aalahan iyagana raba inaan weydiiyo. Nabadda Ceerigaabo hadday tahay nabadda u adeegaysa mabda'a la yidhahdo dalka waanu kala goynaynaa, hadday tahay mabda'a la yidhaahdo dhulkaa dadkaa guuree dhulku ma guuro, hadday tahay inay isdaberiya Ismaaciil Xaaji Nuur baa sii xukumaya, hadday tahay wiilka calankaa qaata Garadag baa lagu soo xidhaya ama gabadha qaata Garadag baa lagu soo xidhayaa, taasi nabad ma aha, mana aha mid shaqaynayso. Ilaahayna been baa u sheegteen, naftiinana been baa u sheegteen. Ilaahayna waxaa u sheegteen been, naftiinana been baa u sheegteen. Maxaa yeelay mabda'a in la hoos joogo geeri baa laga doortay, waana mabda' dadka oo dhan ku xukumaya inay dhintaan, hadday yihiin kuwa aaminsan oo dadka ku dilaya iyo hadday yihiin kuwa diidanoo ka horjeeda. Saa daraaddeed nabaddu waa wax la soo dhoweeyo, nabaddu waa wax la soo dhoweeyo, laakiin ma aha nabaddaasi nabad rasmi ah. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhahdo Cali Baashe iyo ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhahdo Cali Baashe, ninka la yidhahdo Axmed Naasir, ninka la yidhahdo Axmed Cabdimaalig iyo Saalax Ismaaciil, nimankaa inaan weydiiyo muxuu Jamaal u dhintay? Waa nimanka u saciyaya Ceerigaabo inay nabad ahaato, waana nimanka doonaya inay dulloystaan oo wiilashooda jamaahiirta ah ee Salmaan ugu horreeyey ay ku hoos noolaadaan wiil qayrkooda oo Ceerigaabo ugu yimi. Nimankaasi waxay doonaan ha sheegtaan, cuqaal bay sheegtaan baa la yidhi. I don't know inay cuqaal yihiin iyo in kale, anigu garan maayo, laakiin waa nimanka la xamaasha halkaa waxaa ka jira. Nimankaasi waa nimanka aa og tihiin dadkooda iyo deegaankooda dulliga ay u xambaariyeen. Ceergaabo xeer bay leedahay afar beelood la yidhaahdo. Afartaa beelood waxaa mamnuuc ka ah beelana inay ku amar ku taaglayso beel. Hadday beele dhaqaale soo heshay oo la fangaraynayo oo ay shisheeyuhu ku gurayaan dhaqaale, idinkana ay addoon idinka dhigteen, soo ma ogid inay tahay gobonnimadu gaajada? Soo ma ogid inaanay horrayn gunnimo, gunnimadu inaanay ka horrayn gacanta oo wax laysu saaro? Soo ma ogid wiilka Ceerigaabo jooga ee 20 jirka ahay inuusan waxaa aqbalayn? Soo ma ogidin waxaad cunaysaan inay xaaraan yihiin? Aniga ujeeddadaydu Ceerigaabaha lagu dagaalamo ma aha, ha lagu kala qaxa ma aha, dad ha la weeraro ma aha, dad ha la dila ma aha. Laakiin marada daliigaha leh oo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ah ku-xigeenkii Riyaale uu yidhi shantii gees waxay ku dhex taallaa iyadoo dhimatay. Baladafiiriya, anigu haddaan cid xiganayo iyagaan xigtaa, waxna ma alifo, cidaan iyaga hayna ma xigto. Wuxuu yidhi casaanku waa dhiig, caddaankuna waa nabad, cagaarkuna waa barwaaqo. Xidigtii caddayd ee shanta gees lahayd ee Soomaaliyeedna iyadoo dhimatay oo mudobay ku dhex taallaa bidh calankayaga. Nimanka aan magacaabay ee Cali Baashe iyo Axmed Naasir iyo Maxamed Cabdimaalig iyo Saalax Ismaaciilow, waxaad go'aansateen soo maaha wiilashii kunka ahaa oo dhintay wixii ay u dhinteen in hadur laga soo qaado? Waxaad go'aansateen soo maaha marada noocaasa inay Ceerigaabo ku hoos noolaato? Waxaa u sacyaysaan soo maaha inuu Muuse xililadan siiyo? Waxa weeye taa macnaheedu waxa weeye meelna idinkuma qorna wixii laga dagaalamay. Haddaba nabaddu saa maaha. Wiilka 20 jirka ah ee maanta SSC jooga ama 25 jirka ahina cidna duulaan kuma aha, laakiin wuxuu doonayaa calanka uu doonayo oo isagu uu rabo inuu gurigiisa ka taagto. Haddaan Ceerigaabo calanka Soomaaliya laga taagin oo aan calanka faras kale laga taaginna, inay nabadi ka dhacdo waa habeen xalay tegay wey ninka ku riyoonayo. Waxaan rabaa jamaahiirta inaan u sheego, ha aqbalinina inaad xaqiijisaan wixii aad u dhimateen waxaan ahayn. Cid Ilaahay abuuray dulmi ha ku dilinina, hana ku duulinina. Laakiin inaad aqbashaan dulligii ah ka dagaalanteen Laascaanood iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa inuu ka jiro, ha aqbalinina. Nin haddaanu idinka hadhay, nin haddaanu idinka hadhay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maalintii garaadadu ay kusoo qulqulayeen Laascaanood. Waa muhim qofku inuu ogaado meesha uu ka yimi si ay ugu caddaato meesha uu u socdo. Niman yahow, inaan gabay tirshiye weliba geeraaro aan guula sheegto haddar weygu goor hore. Gelbiskiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Markii aan gumownay iyo hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tilgibilay loo doontay, ganacsiga haldoorku, geerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaanna ahay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadiyo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galee la isba garan waayey, gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga gaal qaatay Garoow iyo gruubkii fadhiyay guuxba laga waayay, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gembada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen taariikhda ina Kaahingalay ee na kala geysay. Ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno, warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashay iyo soobaal kaama gudan doono. Nimanka maanta Ceerigaaba nabadeeda ka shaqaynaya ee ina Kaahin hoos jooga kuwa kama duwana, waa un kuwii. Haddaad marka aqbashaan inaa waxaa ku hoos noolaataan, adduunkana waa khasaarteen, aakhirna waa khasaarteen. Wixii naf iyo maalba baxay Inaad aqbashaan in Ceerigaabo ay ku hoos jirto ina Kaahin iyo niman u shaqaynaya, waa khasaarteen. Nimankan caqli kuma jiro, garashana ma laha. Adduunyadu guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho weydaba rag baa doorta geerida. Nimankana waxay u baahan yihiin mar kale inay dhulka arkaan, inay maanta Ceerigaabo yidhahdaan taayadaa ka shaqaynaysa, addoon ay shilimasiyaanna ay ku addeecaan oo ay yidhaahdaan taayadaa ku cadday ku shaqaynaysa oo martibaa naloo ahaanaya. Ujeeddadu waxa weeyaan weli dhulka ma arkaan. Ujeeddadaydu ma aha inaan Muuse Ismaaciil u jeedo. Hadday Muuse Ismaaciil damiir iyo diin iyo dadnimo leeyihiin iyo derisnimo, way garanayaan waxay Ceerigaabo ku wanaagsan tahay, ha ka shaqeeyaan. Laakiin jamaahiirta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wax caaqil la yidhaaho, wax caaqil la yidhaaho iyo wax nabadoon la yidhaahdo oo Ceerigaabo idinku matelo oo nabad idin xidhaa ma jiro. Waxaan rabaa nimanka inaan weydiiyo. Salmaan wuxuu yidhi nimankaa la kulmaya ina Biixi aniga ima matalaan. Jawaabtiis waxay noqotay in la togto. Ma sheegi karayaan sababta loo togto Salmaan? Yuu dembi ka galay Salmaan? Inay Isdaber ninka la dhahdo guddoomiyaha gobolka Muuse uga magacaaban ayaa amarkiisa bixiyey in gabadhii iyo wiilkii calankaa taagtay inay Isdaber uu garada kusoo xidho ama Mandheero kusoo xidhto. Iyagaa laga bartay waxaas waa wixii laga dagaalamay. Taasu nabad lama yidhaaho, taa nabad lama yidhaaho. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ganacsadaha Ceergaabo degan, haddeerba waxa idinka yaalla ka qaata Ceergaabo. Ceerigaabo ninka nabad ugu soo hoydo xawayaan baa tahay. Wax nabad la yidhaahdo oo Ceerigaabo suurtagal ka ahi ma jirto ilaa xeerkii Ceerigaabo loo dhigay uu shaqeeyo. Nin kasta oo maxaanku dhahdaayey reerkiisa uu aamino, maxaa inoo danan la isugu yimaado, nabad suurtagalka ma aha. Intaad fursadda haysataan ka guura, waxa idinka yaallana ka qaata. Qodobka intaasaan kaga baxayaa Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan u gudbo nimanka Warsangeli la idhaaho. Warsangeliyow, marka hore waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda iyo talada teeda wanaagsan ha idin waafajiyo. Waxaan rabaa inaan salaan gaara u diro Professor Geeldoon, ninkaasoo runtii macallin ii ah oo wax badanaan ka bartay, aana uga mahad celinaya wacyiga cadaaladda iyo soomaalinimada ku dhisan ee ku jira baraha bulshada. Waxaan dhegaysanaya habeen dhaweyto wiilka jooga Taleex buu yidhi iyo Dhahar iyo Qardho, marka uu maqlo xuduud xanuunka nabarka uu dareemo, waxaan isweydiiyey talow ninkaas macalooshaada ku jira. Aad baan u salaamay professor Warsangeliyow. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore dhulka Ilaahay uu idin makansiiyey waa og tihiin, laga soo bilaabo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Sanaag, ilaa iyo gobolka Sool dushiisa, ilaa iyo gobolka Nugaal, dhulkaasoo isugu jira Ilaahay isugu keen daray waxaanu cidna isugu darin, oo bad ah, oo buur ah, oo bannaan ah, oo daaqsin ah, oo xadeed ah, oo xoolo daaqeen ah, oo Sool ah. Inaad talo ku heshaan oo tawfiiq ku heshaanna macnaheedu wuxuu ahaa maanta idinka in marti la idiin yahay oo talada deegaanadiinna iyo dhulkiinna maanta halkii ay ahayd ay ahaan lahaayeen kuwii jaangoyn lahaa siyaasadda gobolkaas. Laakiin waxaan ogaa inaad qaybsan tihiin. Aad qaybsanaateena waa og tihiin waxa Hargeysa ka jira hal xildhibaan inaydaan ku lahayn. Waa og tihiin Garowe qiimaha aa ka leedihiin. Waa og tihiin Cabdixakiin Dhoobo Daareed wixii kaga dhacay Garoowe oo aan cidina kelmad ka odhan. Waa og tihiin Jamaal Xasan ninkii la odhan jiray markuu xildhibaanka doonayay wixii ku dhacay. Ujeeddada waxa weeyaan hadalkaygu waa siyaasadda, ma aha reero. Ninka siyaasiga ahee Warsangeli markuu Garoowe joogo qiimaha uu ka leeyahay ninka siyaasiga ahee halkaa xukuma waxa uu agtiisa ka yahay waa ogtihiin. Waa ogtihiin Hargeysa waxayna inaydan waxba ka ahayn. Waa ogtihiin Ceerigaabo meel inaydan kaga qornayn maanta. Rabbigay baa dabkoodii santahay danabadoodii dadka uguma liitaana waa dariiri waayeen. Halkaa waxaa idin dhigtay talaxumo, waxaana idin dhigay ina Cabdisalaan ninka la yidhaaho. Ina Cabdisalaan roog cas baa Garowe u yaalla, roog casna Hargeysa u yaalla. Ma garanaya anigu sababta rooggaa cas uu ugu yaallo Garowe iyo Hargeysa labadaba.
Waana siyaasadda deegaanadaas iyo dadka raallida ka ah dispute area. Wuxuu rabaa inuu u heeso Deni, wuxuuna rabaa inuu u heeso Muuse Biixi. Halkaana wuxuu ku aasay Warsangeli. Waana daawanaysaan. Aqoon-yahan iyo indheergarad iyo guurti iyo siyaasi midna idinkuma yara. Ninkani rabbi ma aha, rasuulna ma aha, waa shaksi ka ganacsanaya qadiyadiinna. Cirki aniga haygeeya maanta. Puntland buu wax ka dhisay muddo yar oo aan bil gaadhin markii ay dhisnayd.